Bataati macaanka waa nooc ka mid ah khudradda, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo bataati macaanka. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh ee noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsani. Bataati macaanka wuxuu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee nafaqada, balse wuxuu qani ku yahay ama ku badan fitamiinada sida vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin B9. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin, niacin. Sidoo kale bataati macaanka waxaa ku jira ama laga helaa noocyada kala duwan ee macdanta sida magnesium, potassium, phosphate, iron, zinc. Waxaa kaloo laga helaa protein iyo xaddi yar fat iyo biyo iyo carbohydrate-ka. Guud ahaantoodaba waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Haddii midkood oo jirkeena laga waayo ama ku yaraado, caafimaadkeena uu halis geli kara. Qodobka ugu horeeyo, bataati macaanka waxay xoojisaa amaba sare ay u qaadaa aragtida isha, maxaa yeelay vitamin A-ga laga helo ama ku jira bataati macaanka waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca isha, gaar ahaan aragga, aragtida ama aragga oo yaraado habeenkii iyo qaleelka ku imaada isha. Qodobka labaad, bataati macaanka wuxuu ka qayb qaataa koriimada jirka, maxaa yeelay fitamiinada ku jira ama laga helo bataati macaanka oo waxay caawiyaan soo saaridda borotiinada ka qayb qaata koriimada jirka. Qodobka saddexaad, bataati macaanka fitamiinada iyo amino acidka laga helo ayaa waxay ka qayb qaataan xoojinta dareemayaasha iyo maskaxdaba. Sidoo kale bataati macaanka wuxuu sare u qaadaa caafimaadka unugyada jirka, maxaa yeelay vitamin A-ga laga helo bataati macaanka wuxuu joogteeyaa badqabka unugyada loo yaqaano epithelial cellska ee ku daharan xubnaha jirkeena sida caloosha, xiidmayaasha ama mandhaciiraha iyo maqaarkaba. Bataati macaanka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dheefshiidka, maxaa yeelay fitamiinada ku jira bataati macaanka sida vitamin B5-ka iyo vitamin B6 waxay ka qayb qaataan caawinta dheecaamada burburiya cuntada. Sidoo kale bataati macaanka wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, maxaa yeelay vitamin A-ga laga helo amaba ku jira bataati macaanka ayaa wuxuu ka qayb qaataa ama aad ugu shaqeeyaa xoojinta difaaca jirka. Sidoo kale xaddiga badan ee laga helo bataati macaanka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay hanaanka taranka iyo samaysanka uurjiifkaba. Bataati macaanka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay haragga amaba maqaarka iyo isha, maxaa yeelay vitamin A-ga ku jira bataatiga waxay ka hortagaan qaleelka isha iyo haraggaba. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalkeena share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsani. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.